Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo uu meelmarintiisa ku dhagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada uga adkaystay heshiiskaasi, kaa oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Hadalka Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray ayaana u qornaa sida tan: Waxaan si dhow ula soconaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo weliba hanaanka xisbiyada. Wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin wadada saxda ah waxay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo weliba hubanti la'aan. Sidaa darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaasoo abuuri kara xasilooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxaan garowsannahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqnaa madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taa oo aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda iyo si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsana xeerarka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo biiray siyaasiyiinta diidan arrintaani, iyadoona waqtigii uu xilka hayay baarlamaanka uu horgeeyay muddo kororsi 2 sano ah, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena ugu dambeyntii uu ka tanaasulay muddo kororsigii 2da sano ahayd uu horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya.